Munaasabad aada u ballaaran oo lagu guddoonsiinayo warqadaha lahaanshiyaha guriga ee loo yaqaano sabarloogada macaamiisha guryaha ka iibsada shirkadda dhismaha guryaha ee Rodol Homes ayaa maanta lagu qabtay magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi. Munaasabadan oo ahayd munaasabad qada sharaf oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb gala dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madax ka kala socda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, sida danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jibriil Cabdulle, xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka Dhadhaab Xildhibaan Faarax Macalim, ganacsato, siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, haween iyo dad ajaaniba oo ka mid a macaamiisha shirkadda Rodol Homes. Shirkadda Rodol Homes oo ah shirkadda ugu faca weyn ee adeegyada dhismaha guryaha ka bixisa guud ahaan dalkani Kenya ayaa ah shirkad ammaano iyo adeeg wanaag. Waxa ayna bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan ammaaneyn adeegyada shirkadda ay bixiso. Ugu horreyn, xubno ka mid a macaamiisha ay shirkadda Rodol Homes maanta guddoonsiida warqadaha lahaanshiyaha guryaha ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ammaanay ammaanada shirkadda iyo sida ay ugu adeegeen adeegyada quruxda badan ee ay shirkaddu bixiso. Ugu horreyn, xubno ka mid a macaamiisha ay shirkaddu maanta guddoonsiida warqadaha lahaanshiyaha guryaha ayaa la hadla warbaahinta, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka mid yihiin macaamiisha shirkadda ugu faca weyn adeegyada dhismaha ee guud ahaan dalkani Kenya ee Rodol Homes.
Soomaalida in la aamino oo lagu aamino xoolahaaga, lagu aamino sharaftooda, lagu aamino waxa ay deliver gareeyaan oo bulshada ay u keenaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin groupka oo dhan, anoo kala qaadqaadayn. Cabdifataax se uu u yahay hormuudka. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, qofkii raba aaminaad, anigu hadda dad badan oo dibadaha jira ayaan wax u gaday. Maanta warqadahoodan qaar qaadi doonaa, qaarna waxa projectooyin aan weli la bilaabin aan u gaday.
Anigu waxaan ahay qof horta Rodol ka tirsan, wadaad ahaan iyo guri ahaanba. Guri baan iibsaday, gurigaan iibsadayna waa deganahay, alxamdu lilaah. Waxaan leeyahay runtii, anoon been sheegaynin, Rodol siday wax u sawireen ay wax u dhiseen.
Reer Sweden, Denmarki, Norweyn, inta kalena ha ku soo biiraan. Aniguna waa ka gatay, waa kambani aad u wanaagsan, intii taqaan baa taqaan.
I'm one of the clients of Rodol Homes. I bought a house in Lenana. It's about to finish, inshallah. Mar dhow buu noo dhammaani. Mid kale aan Parklands ka iibsaday. Macaamilka was very good, alxamdulillah.
Dhankooda, xubno ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culumodiinkii kasoo qayb gala madashan ayaa ku ammaanay shirkadda Rodol Homes sida tayada leh oo ay bulshada ugu dhisayaan guryo casri ah.
Anigoo ka mid ah groupka Rodol ama iyo Nicom Homes, sidii Doctor Xuseen uu sheegay, qaybna maanta rabna inaan bixino documentiga iyo titleladii. Kuwa hadda aan bilaabayna, kuwa horaan u bixinay, kuwana hadda ayay dhexda socdaan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa kambaniyadan iyo kuwa Soomaaliyeed ee lamidka ah ee mashruuca dhismaha iyo deegaamaynta ka wada magaalada Nairobi.
Marka waxaan idin rajaynayaa khayr. Cabdifitaax waan recommend garaynayaa iyo Sheekh Maxamuud walaalkayga iyo saaxiibkay. Waxaan leeyahay guryahana gata, mallkana qayb ka noqda, insha Allahu tacaala waad ka faa'iidi doontaan, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Marka ugu horreysa usoo duceeya in sidan oo kale annagana intaan amni u helno aan guryo ka dhisanno innagana businesskana Allah barakeeyo.
Party, we're encouraging developers, just like what Abdel Fattah and the company are doing today. Please, we are there and ready to support you.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Danjira Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalim oo munaasabada ka hadla ayaa sheegay in shirkadda Rodol Homes ay gacanta ku hayaan dad leh ammaano.
Ee ah guryo la dhisayo, kalsooni lagu qabo, dadku ay jecel yihiin. Rodol Homes waxaan leenahay maantay dadka ka soo qayb galay xafladdan tiradooda, akhyaartii ay yihiin, dadkii ugu karaamada badnaa, ugu sharafka badnaa inay maanta ka soo qayb galaan dahfurka barnaamijkan waxay caddeyn u tahay muhiimadda iyo qiimaha aad dadka Soomaaliya ugu fadhidaan.
Iyo ganacsigan weyn ee runtii qayb weyn ka qaadanaya dhismaha iyo horumarka magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi iyo dalka Kenya. Maalgelinta aad soo geliseen hawshaasi faraha badan, 28-ka mashruuc ee aad fuliseen, wuxuu wax u tarayaa dhaqaalaha waddanka. Waxaad wax u taraysaan bixitaanka canshuurta qaranka. Waxaad wax ka taraysaan shaqogelinta shacabka dalka.
Cabdifataax ninkaa yar muddo dheer baan aniga aqaanaa, intii hadda dhaqdhaqaaqu samaynaya oo dhan bu waa ninka keliya oo aniga aan isleeyahay 100% wax allaale wixii loo dhiibta waan ku aaminayaa. Aniga carruurteyda waaweyn, xasaskayga, cid allaale ciddii maaragtay ila soo hadashoo tiraahda, waxaan dhahaa way badan yihiin dadka Soomaali badan baa guryaha dhista oo aad u fiican, laakiin ninka aqoonta khaaskaan u leeyahay waxaa weeyaan Cabdifataax.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee shirkadda Rodol Homes, Cabdifataax Cali Xasan, ayaa bulshada u faahfaahiyey tirada dadka maanta qaata warqadaha lahaanshiyaha guryaha iyo adeegyadu ay shirkaddu qabanayso, isagoo oo sheegay in mashaariic cusub ay shirkaddu ka hirgelinayso gudaha dalkani Kenya.
Guryaha aan dhammaynay oo aan dadka sharciyada siinaynay iyo guryaha cusub oo aan maanta soo bandhignay, guryahaas ku kala yaala Islii iyo Hurlingham iyo Parkland iyo laba mall ayagana hadda aanu bilaabayno oo ku yaala Kilimani iyo Parkland ayuu eventiga ku saabsanaa. Si fiican ayuu u dhacay. Wax kasta oo kambaniga Rodol Homes guryaha aan dhammaynay oo waqti kooban aan ku dhammaynay, dadka sharciyadii baan wada siinay. Kambanigay wuxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale, waa on time, waqtiga sax ayaan ku deliver garaynaa projectyada, waqtiga loogu talagalay ayaan ku dhammaynaa. Sharci waxaan kala jeednaa lahaanshaha guriga ama title deed-ga ama sabarloogada sida loo yaqaano, kuwaas ayaanu ugala jeednaa. Waxaanu dadka maanta siinaynay guryahaasay ahaayeen aan dhammaynay, wayna qaateen dadkii. Dadka u dhimana xafiiska inay yimaadaan ayaan ugu baaqaynaa Rodol Homes oo Parkland, Diamond Plaza, 11 floor. Maanta 280 unit ayaan bixinay, laakiin dadkii oo dhan ma wada imaanin, dadku waa kala maqan yihiin, dad banaanada jira. Intii laakiin maanta timid oo ahayd 30 qof waa siina, inta kalena waxaan leenahay xafiiska imaada, insha Allah xafiiska ayaa ka helaysaan.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.